Qaybtan waa qaybta farmasiga oo bukaanka lagu daaweey weeyaan.
Agaasimaha isbitaalka Buurgaabo, Doctor Ciise Daa'uud Maxamed, ayaa si faahfaahsan ugu warbixiyey xaaladda guud ee isbitaalka iyo adeegyada caafimaad ee uu bulshada u hayo. Agaasimaha ayaa sheegay in isbitaalka Buurgaabo uu yahay xarunta keliya ee caafimaad ee ka adeegta deegaanka Buurgaabo iyo tuulooyinka hoos yimaada, isagoo xusay in isbitaalka uu daboolo baahiyaha caafimaad ee boqolaal qoys oo ku nool deegaanadaas. Waxa uu tilmaamay in isbitaalka door muhiima ka qaato badbaadinta nolosha shacabka, islamarkaana uu bixiyo adeegyo caafimaad oo kala duwan oo ay bulshada deegaanka si joogta ah uga faa'iidaystaan. Doctor Ciise Daa'uud Maxamed ayaa sidoo kale ugu baaqay Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland, hay-adaha caafimaadka iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta horumarinta adeegyada caafimaadka iyo xoojinta taageerada ay siinayaan isbitaalka Buurgaabo si loo daboolo baahiyaha caafimaad ee bulshada deegaanka.
Xaruntan waxaa la furay 2017-dii bisha sagaalaad ayaa la furay. Ilaa iyo hadda bulshada waa uu shaqeeyaa. Shaqo waxyaabo kala duwanna, maxaan ku yidhahdaa, waa uu qabtaa, hadday tahay banaanka iyo hadday tahay gudaha. Bukaanada na soo booqdaan laba meel bay noogu kala imaadaan: banaanka baadiyaha ee magaalada la xukunta, tuulooyinka hoos imaado, sida Baraahule, sida Siyaala, waxaa meesha kaloo la yiraahdo, maxaan ku yidhahdaye, Calikunow, Warcadcadka, ilaa Imanaaraani. Dhankan marka la yirahdo bariga ilaa intaasaa noogala imaadaa. Dhankaa kaleeto badda laga soo gudbayo, kulley safaraad kusoo marta umaleyna kudhaha markaad kasoo bixisay. Waxaan ka noogala imaadaa Kembo Kembo, tuulo la yiraahdo, tuulo kaloo la yiraahdo Jaanka, tuulo kaloo la yiraahdo Bacaley, tuulo kaloo la yiraahdo Xeebgaabey, ilaa iyo inta ayadana ku heersan ayaa noogala imaadaa. Intaasba, maxaan ku yidhahdaa, isheeg, waa ka farkaraya isbitaalka, wuuna daaweeyaa. Isbitaalka levelkiisa uu hadda ku shaqeeyo waa waxaa weeyaan healthy facility waay ama healthy center weeyaan, waa xarunta guud ee Buurgaabo. Waxyaabaha ay qabateen waxaa ka mid ah, qeybaha waxaan leenahay oo ay qabato waxaa ka mid ah, sidaad arkahayso hadda bukaan aad ku arkaysay, qeybta bukaan socodka, daaweynta bukaan socodka oo loo yaqaano OPD, ayadoo laba qeyb ay sii kala tahay oo laba buug ay sii kala yeelaan: buug over 5 oo looga tiri karay dadka waaweyn adultiga ah, outpatient in lagu daaweeyo, iyo buug kaleeto asagana hadda aad arkahayso oo asagana kan hadda waa aad arkaysa under 5 la yiraahdo, oo caruurta yaryar 5ta sano wixii ka hooseeyo lagu daaweeyo. Waa qeybta ayada ah. Qeyb kale oo nagu xigtaa jirta oo nutritionka ah, ayadana laba program laga bixiyaa: programka OTP iyo programka TSFP. Labada program waa nutritionka, waxaana looga kala imaadaa deegaanada aan kuu sheegayo oo maxay ahaydoo ku xiran isbitaalka. Labada programna waa laga bixiyaa. Nursekeeda jooga, assistantkeeda jooga. Waxaa ku xigaa farmasigii, waa qeybta dadkii daawada laga siinayo weeyaan, oo storekan oo ahaa ee daawooyinka laga bixinayo ee farmasiistaha waayo. Waraaqda markaan qoro waxay aadaa farmasigaas, farmasigaas daawada soo siiyo. Kulley waan booqan doonaa, waan kusoo tusi doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaa ku xigtaa qeyb kaleeto oo loo yaqaano maternityga, oo department kasii ah ANC. Waxaa lagu daaweeyaa ANC oo loo yaqaano antenatal care, oo haweeneyda markay uur leedahay caafimaadkeeda lagula socdo, laguna xanaaneeyo ilaa iyo cunuga ay ka dhasho. Maxaan ku yidhahda, routine medication wax loo yaqaano ama sida dabiiciga ANC-ga loo yaqaano ay daawooyinka ka qaadato, kaar ay ku leedahay, ilaa iyo visit 4 looga tiri kale iyo wixii kasii badan. Intaa waxaa weeyaan qaybta kaloo ku dhegan oon ku tusi doono oo loo yaqaano ANC-ga. Waxaa ku dhegan PNC, iyadan isla qolka ayada ah, walow isbitaalka qoltaha ugu kooban ugu yaryahay, oo ayadana buwaag ay yeelaan oo looga tiri kalay post delivery. Marka lagu yaqaano PNC-ga waa postnatal care, waa maamada markay dhasho halka iyadana lagu xanaaneynaya cunugeeda ee iyada lagula soconayo, follow up loogu sameynayo, kaar ay ku lahayd waay. Waxaa looga tiri kale 3 month ilaa 2 month inay halkaa booqato, caafimaadkeeda lagula socdo, jawigeeda iyo xaaladeeda caafimaad kaarkeeda halkaas ay ku wadato. Maxaan ku yihahdaa, iyadana waxaa la yihahdaa PNC, waa postnatal care waay, maamada markay dhashay kadib waayo. Waxaa nooga xigto qeyb delivery ah Oo maamooyinka looga umuliyo oo loo yaqaano safe delivery. Means waxay ka dhigan tahay waa isbitaal qolkii hagaagsan oo la nadiifiyey, materialkii looga tirigalay oo sterilization ah oo la karkariyey oo loo isticmaalay istuufo saa u taqaanid ama qalab karkarin loo isticmaalo, sida maamada looga dhaliyo, sida ay kaga badbaado cudurrada khatarta ah ee faafa, siday halkaa maamada ay kaga badbaadi lahayd, amaba waxaa loo yaqaanaa IPC, prevention infection controlka IPC loo yaqaano, looga hortago maamada oo hortag looga sameeyo oo si wanaagsan oo nadiif ah qalab caafimaad qaba looga dhaliyo. Yaa halkaas ayadana ku xigta maamooyinka looga dhaliyaa, hadday yihiin preterm, hadday yihiin postterm, hadday yihiin abortion naftigeeda, hadday tahay noocyadeeda kala duwan waan ku qabanaa. Qalabkeedii iyo maxaan ku yidhahdaa sedkii karkarsanna waan ku dulkeeni doonaa. Halkaas markaan kaga baxno, waxaa nooga xiga qol kaleeto oo asagana la yiraahdo EPI-ga oo ilmaha lagu tallaalo iyo maamooyinka uurka leh lagu tallaalo. EPI-ga caruurta 5ta sano ka hooseeya ayaa lagu tallaalaa. Zero dose waxaa la yidhahdaan ka dagaalanaa totally in la arkin. Waa qolka EPI-ga, cold chainka yeelo oo lagu geedinayo tallaalka daawada. Waxaa taala cold boxidii oo asagana saas oo kaleeto oo maalinlaha daily looga shaqeynayo, vaccine carrierka oo banaankii gudaha looga shaqeynayo. Intaas ayaa isbitaalka ka kooban yahay, shantaa department. In kaleeto uu ka shaqeyn jirin waa jirtaa, laakiin waxaa yaraaday hay'addii fund gareynaysa isbitaalka ayaa ka go'day fundkii. That is why marka shaqaalihii loo dhimay oo qeyb yar oo maxaan ku yidhahdaa ay u joogaan oo VCI ay maxaan ku yidhahdaa ay ayaga facilitated ay u sameysaa ama maxaan ku yidhahdaa mishaarkooda ay siisaa qeyb yar oo si bulshadii looga adeego. Inta waagii hore shaqaalaha ay dhamaystirnaa la qaban jirayna shaqeyna waa la qabtaa. Marka taas waa isbitaalkii maxaan ku yidhahdaa shaqadiisa guud iyo inta bulshadu qabano. Waxaan sameynaa marka referral wax loo yaqaano out iyo in. Micnaha bukaan hadduu nooga xanuunsado magaalada banaankeeda, waan caawinaa, waan soo qaadnaa, magaalada waa keenaa ayadoon la kaashanayno oo xarunta gaari ayna lahayn, laakiin maamulka ay naga saacidaan soo keenta bukaanka ee lasoo qaado lana keena xarunta. Sababtoo ah waxaa naga saacidaa maamulka, baabuuraa u yeela ayaga baabuurtooda wacnaa. Out referral waan sameynaa, in referral waan sameynaa. Micnaha in referral baabuurta maamulka naga caawiyo, out referralna annagaa support karayna, sababta oo ah hay'adda way qaataa. Haddii cunug malnutrition uu ku dhaco oo ICU u baahdo, waan qaadnaa. Haddii maamada C section ay u baahato ama complicated delivery wax loo yaqaano ay maamada gasho, waan qaadnaa, waxaan geynaa Kismaayo General Hospital aan geynaa, halkaasaa looga walba emergency ah oo xaruntan cred ahaan waxa ayna ka qaban karin, referral aan u sameynaa, waa gudbinaa. Marka xarunta intaan ka shaqeynaa, inta department kuu sheegayana way joogaan, staff walbaba ama qof walbaba booskii looga tirigalay waa u fadhiyaa. Marka guud ahaan isbitaalka waa intaa shaqadiisa. Safano, kusoo dhawow. Wixii kaloo dheeri ana waad weydiin kartaa. Cudurrada aan daaweynana inpatient ma lihina, outpatient waaye. Outpatient wixii ah waan daaweynaa, inpatient totally ma lihin. Inpatient waxaan ka leenahay emergency qofka nooga imaado anagoo referral sii sameynayna iyo qeybaha BNC. Haddii oo maamada ay dhasho oo delivery ay sameyso, ayadana waan leenahay oo inpatient ahna waa u leenahay oo qeybta maternityga, laakiin totally patient oo in ma lihin, laakiin outpatient saasaan aan maxaan ku yidhahdaa aan careka ugu sameynaa. Waadna mahadsan tahay.
Safwaan Cali Ibraahim, Jubbaland TV, Buurgaaw.